Akhyaartayadaanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku eegi doonno, islamarkaasina aynu ku jillici doonno ahmiyadda waddooyinka u leeyihiin bulshada. Haddaba maalmihii u dambeysay ayaa caasimadda Somaliland waxaa si buuxda uga socotay hawsha wadooyinka ama wadooyinka kala duwan ayaa caasimadda si habsame leh uga socotaa. Halkani waa waddada Biibsiga oo ay waddo casriya laga dhisayo, oo isla markaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ka wadaan, iyadoo waddadaasi ay shacabka iyo gaadiidka kala duwan ee dul mari doona ay ku rayn doonaan. Waddadaasi oo la odhan karo waxay wax ka taraysaa dhinaca saxmadda gaadiidka, iyadoo dhinaca degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa waddooyinka ay ka socdaan, sidoo kale dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda ay ku tartamaan, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu maalin kasta oo Khamiisa u cilaamiyey in ololaha nadaafadda laga fuliyo, ayaa waxaa barbar socda in dhinaca wadooyinkuna magaalada Hargeysa ay si habsame uga socdaan, wadooyinkaasoo wax ka tari doona saxmadii badnayd ee markaasi ka taagnayd magaalada. Haddaba waddadan Biibsiga ayaa waxay tahay waddo casriya oo markaasi hab casriya loo wado, iyadoo ardayda jaamacadaha tegaysa iyo dugsiyada sare ee dalkuba insha Allahu dul mari doonaan, halka gaadiidkuna si raaxa leh uu dul mari doono. Waddadani waa waddada Faarax Oomaar hormarta, waana waddo qaab casriya loo wado, iyadoo waddadaasi laftigeegu ardaydeeda sekondariga ee dugsigaasi Faarax Oomaar iyo gaadiidka intiisa kaleba ay insha Allahu dul mari doonaan. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayay shacabka waxay ka dalbanayaan oo ay kula dardaarmayaan inay cashuurta iska soo bixiyaan, si markaa waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaaluhuba sidii wax loogu qaban lahaa. Dhinaca tabinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydruus Rooraya. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamida ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.